Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaaloogay shacabka reer Koonfur Galbeed, deegaanka weli ku teegan ayaamahan iyo colaado la huriyaaw eed iyo eed ayaa intaabatay. Geeka oo la roogo 2026 ini deegaanka ku dhiya dagaal sheeno kora, ini dhiigga deedaha burbur iyo barakacna sheena, waa la fiirsado koro iyo waa la aqbalo karo toona ma ah. Odayaasheen oo dalkan xornimadiis handhididii maalshoo in naftoodna kabiyi tadxidaas mansuubina in geeka 2026 deegaanka Koonfur Galbeed la korsheena ciidamo la fadaaw ini xoog walinka maquuniyo ana difaaca sharafta dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanka oo ii sharaftiyo yaa la teegano taageersanana. Dadka reer Koonfur Galbeedna wal iyo unfadaana lanka obli kaarayo korma jara. Wali anka baaqay Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo lamaada nin oo deegaanka anka weyn ah, ilaaha weynna waaxid ah. Wali baa la eray idilanka anka weyn eed mukutira maas geeka wali meeli ku dhiye haddii sifaylka dhammaadaanna fadlijo Ilaahay kubacdi isin isku leh howal xumaadaanna taariikhda isin siin qoraas. Nabada ka baaqee, wada hadala ka baaqee, wal kasta oo khilaafoo jara wada hadal wali laka dhammaayo waaye, xabad i dagaal maka dhammaadaas. Nin horseeda wada hadal i nabad nin horseeda. Xaaladda ka aloosan maanta deegaanka Koonfur Galbeed ma aha howlgal amni ma aha, ee waa inqilaab maamul. Wixii ka dhaca meeshaas ama dhiig ku daatana mas-uuliyaddeeda toos waxaa u qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Dowladda federaalku kuma maamuli karto gobollada dikreetooyin iyo ciidan kuma maamuli karto. Sidaan hore u sheegayna, cahdiga federaalka iyo fikirka aan ka qabo dowladaha federaalka qaybta ka ah dowlad goboleedyada ma aha laamo hoos yimaada Villa Soomaaliya ma aha, ee waa tiirarka jamhuuriyadda leh xuduud dastuuri ah oo lama taabtaan ah. Ciidanka qalabka sida waxaan ugu baaqayaa sharaftiina ha ku bedelanina in aad dalkiina gudihiisa weerartaan. Dhaartiinu waxay ahayd ka difaacidda dalka cadowga shisheeye, ma ahayn ku duulista gobollada iyo burburinta nidaamka federaalka ah. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu si deg deg ah ciidamadan uu soo abaabulay kala baxo deegaanka Koonfur Galbeed, ixtiraamana ismaamulka iyo xuduudaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada. Dalku wuxuu u baahan yahay dhisid iyo isu soo jiidid, uma baahna jujuub iyo xoog uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay dastuur damaanad qaadi kara in aan dowladda dhexe marnaba aysan ku soo duulin dowlad goboleedyada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waxaana Ilaahay uga baryayaa in uu dalka ku soo dabaalo nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.